Waxaa yar u soo istaagay magaalada Muqdisho, magaalo Soomaaliya wada leedaha weeye. Waxaana rabaa maqaamka Muqdisho in maamul goboleed laga dhigo inta Soomaali in xaquuqdeeda ku wada jirta. Sida loo kala degay waa loo kala badsan karaa. Walaalaha reer Koonfur Galbeed waxay uga dadka kale uga dhow yihiin, runtii waa deegaankoodii, marka xanuun gooniyay ku hayaan. In intaas loo fahmaan rabnaa inaan u sheego. Inta kaloo kalena walaalo waa la wada mid. Waxaan rabnaa in caasimaddu ay maqaam yeelato. Waxaan rabnaa inay maamul goboleed noqoto. Bismillaah, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan u soo istaagay wax yar. Waxaan halkan ka maqlayay walaalo ka hadlaya maqaamka magaalada Muqdisho. Waxaan u soo istaagay inaan horta wax yar caddeeyo. Magaalada Muqdisho waxaa lagu doortay xildhibaanada ka soo jeeda beesha shanaad iyo Somaliland. Ayagaa waxay xaq u leeyihiin intanada kaloo meesha fadhida. Banaadiriga, Banaadir, sorry, Banaadiriga iyo waxaa lagu doortay iyo xildhibaanada kale walaalaha ah. Waxay runtii xaq u leeyihiin intanada kale qoloba meelay ka timid. Sidaas darteed waxaa ku nool 4 milyan iyo dad ka badan. Waxaa laga yaabaa maamul goboleedyada kale intaas inaysan ku nooleen iyo inu dhow. Waxaa yar u soo istaagay magaalada Muqdisho, magaalo Soomaaliya wada leedaha weeye. Waxaana rabaa maqaamka Muqdisho in maamul goboleed laga dhigo inta Soomaali in xaquuqdeeda ku wada jirta. Sida loo kala degay waa loo kala badsan karaa. Walaalaha reer Koonfur Galbeed waxay uga dadka kale uga dhow yihiin, runtii waa deegaankoodii, marka xanuun gooniyay ku hayaan. In intaas loo fahmaan rabnaa inaan u sheego. Inta kaloo kalena walaalo waa la wada mid. Waxaan rabnaa in caasimaddu ay maqaam yeelato. Waxaan rabnaa inay maamul goboleed noqoto. Qof kastoo Soomaaliyana xaquuqda ay ku leedahay ay ka hesho. Sidaas darteed yaanna isku soo riixriixin. Xaafadda anigu aan ka soo jeeda yaan gooni loogu riixin. Waxaan codsanayaa inaad ka samaysataan caasimadda iyo in la kala saaro si xaquuqda 40 milyan u hesho. 40 milyanna waa Soomaaliya, ogaada, ma aha xaafad gooniya. Marka intaasaan rabaa inaan runtii aan u soo istaagay doodda inaan ku salayno: war 4 milyan oo Soomaaliya degan, see xaquuqdooda ay ku helaan? Midda labaad, baarlamaankana wuxuu xaq u leeyahay in 54-ka senatar la bedelo, in tiradooda la badiyo, in deegaanada cusub ee dhismaya wax loogu daro. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, walaalayaal. Waxaan u soo istaagay in aan intaa caddeeyo oo aan xaafad gooniya lagu soo riixin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.